Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag oo horey ugu arrimin jiray maamulka Puntland. Haddaba goormo ayaa ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si buuxda gacanta ugu dhigeen, islamarkaana ay ula wareegeen gacan ku haynta degmada Xingalool oo ah degmo istaraatiijiya muhiimna u ah markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu si buuxda ula wareego? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa muhiimadda ay u leedahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la wareegista guud ahaan degmada Xingalool iyo dhowr deegaan oo degmadaasi hoos yimaada. Sidoo kale inta tabintan aynu ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii nabadeed ee ka socday deegaanka Carmale ee u dhexeeyey labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay Toga Laashimo ee hoos yimaada deegaanka Carmala. Halkay marayaan wadahadaladaasi? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Hagaaga xilli muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Sanaag ay ka taagneed xiisadii dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo aad u xoogan ay wadeen maamulada Somaliland, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland iyo ciidanka difaaca deegaanka, ayaa waxaa soo baxaya in markaasi maalinnimadii Arbacada aynu ka soo gudubnay ee toddobaadkii hore si buuxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uula wareegay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Degmadan horey waxaa uga arrimin jiray, sida markaasi aynu xogaha ku helayno, maamulka Puntland, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Puntland ayaa si tartiib tartiib ah degmadaasi u banaynayay, waxaana ugu dambeyn maalinimadii Arbacada si buuxda degmadaasi ula wareegay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadiisa uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaasi, ninka lagu magacaabo Cabdidheere. Wararku waxay tilmaamayaan, isla markaana muuqaalo iyo sawirro soo baxay ay muujinayaan, wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si nabadgelya ku maraya bartamaha degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Haddaba la wareegista degmadan maxay uga dhigan tahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Degmada Xingalool waa mid ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Sanaag, waana degmo istaraatiiji ah. In maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si buuxda gacantiisa u soo gasho, weliba dagaal la'aan uu kula wareego, waxay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu si dhammaystiran markaasi uu lugta u geliyey, islamarkaana dowladnimada Waqooyi Bari loo gaarsiiyey gobolka Sanaag oo ka mid ah gobolada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hoos yimaada ama ka tirsan. Haddaba maadaama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya degmadan uu la wareegay Xingalool, waxay markaasi leedahay hal qodob oo muhiima, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya siinaysa istaraatiijiyad aad markaasi u sarreysa. Haddaba muhiimadda ay u leedahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la wareegista degmadan waxay ka dhigan tahay in ay u fududaato maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in uu ka arrimiyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo muddo dheer markaasi gacantiisa ka maqnaa, dadaal badanna ugu jiray inuu markaasi la wareego, si buuxdo ula wareego oo uu soo qabto, islamarkaana uga sii gudbo magaalo madaxda gobolkaasi oo maamulka uu in badan markaasi si weyn u raadinayey in uu la wareego magaalo madaxda gobolka. Marka la fiiriyo hadda la wareegista degmada Xingalool uu la wareegay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa markaasi u fududaanaysa, sida dad badan oo khubro dhinaca ammaanka ah ay qabaan, in la sameeyo ama ay fududaato diyaarinta iyo isku dabaridka ciidamada iyo sidoo kale howlgallada markaasi muhiimka u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu rabo inuu gobolka Sanaag uu ka fuliyo. Haddaba Xingalool maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida wararka ay tilmaamayaan, durba waxaa bilowday daadguraynta hubka iyo ciidamada noocyadooda kala duwan oo la doonayo in lagu adkeeyo ammaanka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag si aysan uga bixin gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana loogu diyaariyo howlgalka lagu soo qabanayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aynu la xiriirnay waxay sheegeen inaysan hadda ka hor dhici karin muhiimadda iyo sidoo kale sida markaasi ay ku suura gashay in degmadan si nabadgelyo ah ay ula wareegaan. Waxay laakiin sheegeen, islamarkaana ay noo xaqiijiyeen, in muhiimad weyn ay u leedahay la wareegista Xingaloolna ay fududayn doonto in magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si nabadgelyo ah ama si fudud markaasi ay gacanta ugu soo dhigaan. Waxay sheegeen inuu hadda durbo bilowday ololaha markaasi magaalada Ceerigaabo gacanta loogu soo dhigi lahaa. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Markana dhinacaas iyo sidoo kale deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag. Deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday Wadahadallo nabadeed oo u dhexeeyey laba beelood oo dhowaan halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana uu dhex maray dagaal ba'an oo faraha looga gubtay, dad badan oo shacab ahna ay markaasi ku leedeen. Dagaalkaas waxa uu dhexeeyey ciidamo beeleed ka soo wada jeeda beesha Warsangeli, laba jifi oo beesha Warsangeli ka soo wada jeeda oo wada deganaa Toga Laashime ee hoos yimaada deegaanka Carmala ayaa halkaasi ku dagaalamay. Dad aad u fara badan ayay dagaalka isaga dileen, waxaana dagaalka uu qaatay muddo 2 maalmooda. Dagaalka oo 2 maalmood qaatay kadib, waxaa dhinacyada markaasi kala dhex galay isimo dhaqan, odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku guulaystay in dagaalka la hakiyo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu geeyo labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Maalinimadii Arbacada, Khamiista iyo sidoo kale Jimcadii shalay ahayd, wadahadaladii dhex maray dhammaan waxay ahaayeen kuwo laysku mari waayey, dhinacyaduna ay ku kala dhaqaaqeen. Waxaa marka soo baxaya warar sheegaya in saaka ugu dambeyn labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu aqbalay in si shuruud la'aan ah oo dhammaystiran ay dagaalka u joojiyaan, wixii ka dambeeyana ay ka wada xaajoodaan khasaarihii ka dhex dhacay labada dhinac, si dhab ahna loola xisaabtamo mid kasta oo ka mid ah labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay ee dagaalka bilaabay islamarkaana weerarka ku horreeyey. Labada beelood waxay wada qaateen, sida markaasi hadda xogaha ay tilmaamayaan, dagaalka ay joojiyaan, laakiin weli markaasi lama gaarin heshiis dhammaystiran. Dhinacyada dhexdhexaadinta wadana waxay tilmaamayaan in weli ay cabsi ka qabaan, maadaama labada dhinac heshiis dhammaystiran oo si wada jira ay u saxiixeen uusan jirin, in uu dagaalka qarxi karo, wadahadalladana ay markaasi fashilmi karaan. Laakiin dhankooda ay wadaan dadaallo aad u xooggan oo ay doonayaan in heshiis rasmi ah lagu gaaro, dagaalka lagu soo gebagabeeyo, islamarkaana labada dhinac ay noqdaan kuwo heshiis si wada jira u saxiixay. Haddaba maxaa markaasi ay ka dhigan tahay labada beelood inay heshiiyaan? Waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba meesha ay ka baxayso khilaafka guud ahaan beesha Warsangeli dhexdeeda, haba uga xoog badnaadee dagaalka labada beelood ku dhex maray Toga Laashime ee deegaanka Carmale hoos yimaada. Dagaalkaas waxa uu sababay kala fogaanshiyo beesha Warsangeli dhexdeeda soo kala dhexgalay, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey isku duubniyo, isku soo dhowaanshiye iyo midnimo laga dhex dareemayey. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxay iyagu markaasi caqabad weyn u arkeen isku soo dhowaanshiyaha iyo sidoo kale in beeshan ay dhexdeeda markaasi midnimo ka dhalato, dagaalada iyo sidoo kale ee colaadaha dhexdooda ahna gebi ahaanba meesha ay ka baxaan. Haddii marka ay midoobaan, waxay u arkaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay iyaga ku soo jeesan doonaan, islamarkaana ay la geli doonaan dagaal ay deegaanadooda kaga saarayaan maamuladaasi. Waana qorshaha muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen ee ciidanka difaaca deegaanka oo iyagu dadaal xoogan ugu jiray sidii loo soo gabagabayn lahaa joogitaanka maamuladaasi ee gobolada marka gobolka Sanaag, oo beesha markaasi ay doonaysay in gebi ahaanba laga saaro, iyadoo ciidan difaac lagu diyaariyey deegaanada Shidan iyo Waqadariyo, sidoo kale Yube, oo ugu horreynba markaasi iyagu howlgalladii ugu horreeyey ay sameeyeen maamulka Somaliland kaga saaray guud ahaan deegaanadaasi istaraatiijiga ah ee muhiimka ah. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Sidee u aragtaa la wareegista maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu la wareegay degmada Xingalool? Ma tahay mid muhiim ah oo maamulka Waqooyi Bari u suuragelinaysa inuu uga sii gudbo magaalooyinkii iyo degmooyinka kale ee gobolka Sanaag oo ugu horreyso magaala madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo?